Xadiis nebi baa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Halaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan." Qofkii saddex laga helo wuxuu dhadhamiyey macaanka iimaanka. Saddexdaa ma xasuusataa?
Bismillaah, inkastay igu adag tahay.
Dhib male, way ku furaanaysaa biidni illah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saddex.
Saddex haddii iminka lagaa helo, qofka muslimka haddii laga helo, qofkaasi wuxuu dhahay nebigu macaanka iimaanka ayuu dhadhamiyey.
Kow, anigu sidaan dee moogtahay markaan qiyaasay, inkastoon isku fiicnayn, salaada kow.
Waaye.
Sekada, haddii Ilaha idhaahdo ashahaadada.
May, waad isku dayda walaalo, maaha sax, laakiin hadiyad kale kusiinayna, ha tegin. Soo hambal iyo walaalo, aad baad mahadsan tahay, nin dhiira baatay, jazaaka Allah khayran. Ma garanaysaa shanta salaadoodii faralka, salaadii koowaad ee nebiga lagu soo waajibiyo oo ka mid ah shanta salaadood?
Salaada duhur.
Salaada duhur weeye. Allahu akbar. Cabdi Iftaax wuu kaga soo qaaday wallahi. Soos soos, ha tegin adeer, ha tegin walaal, mana ku dhibiye. Hambal iyo walaal.
Jazaakum Allah.
Jazaakum Allah khayr. Ma taqaanaa salaada janaasada waxaa la akhriyo? Horta janaasada ma garanaysaa, adeer?
Janaasada waxa weeyaan qur-aankii waxaa la akhriyay.
Qur-aanka waa la akhriyaa, waa run, laakiin qofkaasaa janaase lagu tukanayaa, waa maxay macnaheedu?
Waa ruuxa meydka.
Waa ruuxa meydkaa, sax. Qofka meydkaa markaa salaadda marka lagu tukanayo waxa la akhriya ma taqaanaa?
Waa mey.
Garan maysid, dhib male, waad baran doontaa insha Allahu tacaala. Hambalyo, qabso kitaabkaaga. Ma taqaanaa salaadda janaasada?
Wax weeye wax lagu tukadaa Allahu akbar.
Aye, Allahu akbar marka la dhaho maxaa la akhriyaa marka koowaad?
Wax la aqriyaa atixiyaadka.
Faatixada, suurat alfaatixa baa la akhriyaa. Hambalyo, soo sig kitaabkiisa iyo lacagtiisa soo sig. Hambalyaada. Shuruudu tawba ma taqaanaa? Shuruudaha qofku markuu toobad keenayo waxaa jira shuruudo la rabo in laga helo. Marka qofku markuu dembi galo waa inuu toobad keenaa, soo maaha?
Haa.
Markaa saddex shuruudood baa asal ah, saddexdaa shardi ma garanaysa?
Inuu toobad keeno.
Haa, markaad rabto inaad toobad keento shuruud waa in lagaa helaa.
Istakfirullah baad horta marka ugu horreysa odhanaysa.
Astakfirullahi shuruudaha ka horreysa, taas waa tii toobadii laftigeedii.
Waaya, shuruudda waxaa weeye waxaa ka mid ah wixii hore ee aad gashay inaadan dib ugu noqon.
Allahu akbar, waa runtiisa, inaad dembigii joojiso aanaad dib ugu noqon.
Kow. Dib ugu noqon.
Waa kow, shardigaas waa kow.
Ta labaad waxaa ka mid ah in aad waxa weeye wixii xumaaye ka tag lagudhi aad ka tagto.
Inaad ka tagto.
Haa.
Laba, waa yahay.
Ta saddexaadna waxa weeye dhulka dee diinta iyo lagu hayo, ma garanaysaa, xuska Alle inaad mar walba ku dhowaato oonad ka fogaan.
Hay, taasi shardi maaha. Taas waa waxyaala kaa caawinaya weeyaan toobadda, laakiin shardi baa la rabaa. Shardi waxa weeyaan haddaanad la imanin suurtogeliba mayso toobaddii.
Sax.
Marka laba waad sheegtay, mid waxaad tidhi dembiguu joojiyo iyo inuu go'aansada inaanu dib ugu noqonin. Labadaas waa shardi. Middii ugu weynayd baa hadhay oo ah dad iminka dee wixii samaysaad ku faraxsan tahay, ka waran, toobadii may ku ansaxaysaa?
May, wixii aad samaysay haddii dembigaas kuma suurto galayso.
Markaa shardi maxaa ah?
Shardi waxaa inaadan dib ugu noqon. Aan labadaasaan.
Labadaas garanaysa.
Haa, labadaas.
Soo si uu soo dhaweeyey, aad buu soo dhaweeyey. Ta saddexaadna waxa wey inaad ka murugoto, waa ta ugu weyn. Waayo haddaad ku faraxsan tahay weli dembigii, dee ma toobad maaha taas, waa toobad maaha. Waa inaad ka murugoto. Shuruudda toobadda marka waa saddexdaa, walaalayaal: inaad go'aansato inaanay dembigii dib ugu noqon, iyo inaad joojiso, iyo inaad ka murugoto waxaad samayn jirtay. Haddaad saddexdaa la timaaddo waa toobaddii Ilahay ka aqbalay wey. No toobad nasiixa. Ma maqashay qofka la idhaahdo dayuus?
Dayuus.
Dayuus waa maxay?
Dayuus waa ku Ilaahay ka go'ay.
Waa ka Ilaahay ka go'ay. Ilaahay kama go waxa weeyaan, astaqfirullah alcaliy alcadiim. Dayuusku camal xun buu sameeyey. Kulley qof dee waxa weeyaan wanaagsan maaha, waxyaalo fiican ma sameeyo. Marka ehelkiisu wuu wax ku daawadaa, ehelkiisa wuxuu ku daawado, yacni maxay dayuus waxaa la idhahdaa qof ficil dee
Ficillo xun la yimaada.
Haa, ficil xun buu la yimi, laakiin waxa uu la yimi ma garanaysa?
Waxa uu la yimid may.
Dhib ma laha, insha Allah waad isku dayday. Su-aashaana waynu furi doonaa biidni illaah, waayo way soo noqnoqotay. Dayuusku waxa waa qofka ehelkiisa xumaanta ku daawada. Waa qof iminka matalan gabadhii inantii uu dhalay oo kale qaawan oo kale suuqa cararaysa, raalli ku noqda, yani waxaa raalli ku noqda, kaasaa la yidhahdaa dayuuska. Markaa nacuudu billah.
Waana qofka dayuuskaana Ilaahay baan ka magan galnay. Waxa weeyaan Nebigu wuxuu sheegay inaanu jannada gelaynin. Marka aan iska ilaalino qofka waalidka oo kale matalan oo kale. Marka waxaa la rabaa in uu ubadkiisa iyo carruurtiisa iyo ehelkiisa u sheego oo aanu raalli ku noqonin waxyaalaha dembiyada ah ee ka dhacaya, marka si aanu qofkaasi dayuus u noqon. Ma taqaanaa afarta bilood ee xurmaysan? Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay, Ilaahay markuu inooga warramaya wuxuu yidhi: "Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa arbacatun xurum." Afar baa xurmaysan 12-ka bilood. Maxay kala yihiin?
Dulxija.
Dulxija kow.
Ramadaan.
Ramadaan ma xurmaysno.
Dulxija.
Haye.
Xaram.
Dulxaja waad sheegtay, waa tii la xajayey. Labada dulxaj midna way ka horraysaa, midna way ka dambaysaa. Bishii sanadku ka bilaabanta ma taqaanaa sanadka hijri?
Hijriyadu.
Haa.
Bisha koowaad.
Haa, bisha koowaad maxaa la dhahaa?
Dee waxaa la idhaha war malayn Dulxija iyo Dulqacda labada.
Dulqacda laba, sax. Waa taasna waa laba, way xurmaysantay taas.
Sax.
Haye.
Allah mustay toosi dee wey labada kale.
Dhib malaha, waad isku dayday. Soo sii hadiyadda. Waad isku dayday, soo dhaweysay, aad baad soo dhaweysay. Hambal iyo walaal, waad mahadsan.